Siciid wuxuu ahaa dhiigshubaha yagii, wuxuu ahaa ciidankii u horreeyey nimankii noo keenay, wuxuu ahaa difaac ilaa iyo dhammaad ilaa iyo bilow uuna garab taagnaa, isagoo ah maamulka naga faca weyn ee walaalkayo. Alxamdulilaah, anigoo ah Kiin Maxamed Cabdi Kiin Furteyn, kana mid ah haweenka gobolka Sool SSC Khaatumo, waxaan bogaadinayaa guusha u soo hoyatay walaalahay Puntland ee naga faca weyn, maamulkayaga Puntland nabadda ay ugu soo dhammaanayso, maamulkayga Puntland ay ugu soo dhammaanayso doorashada nabadgelyada. Waxaa weeye garabkayagii, waa gaashaankayagii, waa walaalahayo Puntland, maamulkayagii naga faca weynaa. Annagu waxaanu nahay maamulka curdinka ah. Puntland waxa weeye walaalkayo oo naga faca weyn. Waxaan kaloo hambalyeynayaa Puntland oo ah hooyadii federaalka ugu faca weyneyd. Waxaan anigu shakhsiyad ahaan taageerayaa, anigoo ah Kiin Furteyn oo ah haweenka SSC Khaatumo SSC, Siciid Cabdilaahi Deni ayaan taageerayaa. Waxaanan leeyahay xildhibaanada dhammaantiin, annagoo duco idinku darayna, waxaan leenahay siiya codka Siciid Cabdilaahi Deni, idinkoo ku dooranaya Siciid Cabdilaahi Deni nin karti leh, nin cadowga iska dhiciya. Waa ninka keliya ee maanta Daarood amase ninka Hartiyeed ee iska dhicin kara cadowga shisheeyaha, iyadoo Harti oo dhani dhammaan ay noo wada noo shubeen dhiigga, madaxana ay noo saaran yihiin. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yahay waxyaalo aad u badan oo uu noo qabtay qalbiyadeeda ku jira. Siciid wuxuu ahaa ninkii Gaalkacayo kaga khudbadeeyey SSC Khaatumo, waana difaacna, waana garabkayaga. Siciid wuxuu ahaa dhiigshubaha yagii, wuxuu ahaa ciidankii u horreeyey nimankii noo keenay, wuxuu ahaa difaac ilaa iyo dhammaad ilaa iyo bilow uuna garab taagnaa, isagoo ah maamulka naga faca weyn ee walaalkayo, annaguna aanu ahayn maamulkii curdinka ahay. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay oo aan taageerayaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu mar labaad noo soo noqdo, guushana Ilaahay gacantiisa geliyo. Waxaan taageerayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leeyahay siiya codka ninka codkarkaa, siiya ninka geesigaa, siiya ninka SSC Khaatumo difaaca af iyo adin, Siciid Cabdilaahi Deni siiya, iyadoo Harti oo dhan ina wada difaacay oo aanan kala soocsoocayn oo ay madaxa noo saaran yihiin. Siciid wuxuu qalbigeeda ku reebay xusuuso gaara oo ayan marnaba SSC laawin. Siciid waa dhiirshubkayagii, Siciid waa difaacayagii, Siciid waa na garab taagnaa. Siciid Cabdilaahi Deni codka siiya xildhibaanadiina. Waxaanu idinku bogaadinaynaa oo idinku celcelinaynaa inaad siisaan codkiina Siciid Cabdilaahi Deni oo aan codkiinaasi meel kale ku beerdaroobin. Annagu waxaanu taageersannahay Siciid Cabdilaahi Deni.